Guud ahaan waxaan dadka kula dardaarmayaa amniga iyo nabadda inaan ilaashanno, in midnimada aan ilaashanno. Midnimada aan ilaashanaynana waxay ku xidhan tahay in maaragtay qadiyadda guud laga midoobo, iyadoo afkaaraha siyaasadda lagu kala duwan yahay. Runtii inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan wax walba oo dhibaato ah oo dhaca laga dhex arag fursad wax lagu helo oo lagu raadsado. Colaadaha ayna haysta hadda laba dhinac inagaga furan, waxaan ka soo baxnay abaar, laakiin haddaba sii socoto oo taagan oo u baahan si dhaqso ah in isha loogu hayo si aynan dabatagi noogu noqon.
Isagoo aad u soo haya. Hadduu ogaaday maaragtay
Waxaa jira isbeddello siyaasadeed oo ballaaran oo geopoliticska Geeska Africa iyo istaraatiijiyooyin fara badan oo isbedbedelaya.
ogaaday maxay ahaydey waxa weeye annagu ma carruur baan annagu maalin ku sheekeynay kol maalin waa aqbalani mana aqbalay mana.
Waxaa markaa loo baahan yahay, waxaan ugu baaqayaa dhammaan siyaasiyiinta, odayaasha iyo waxgaradka deegaanku inay foorarka kor uga kacaan oo indhahooda ay ka laliyaan halka ay hadda hayso, oo aragti ka duwan iyo dhaqan ka duwan kii hore aynu lahaan jirnay ee kala qaybsanaanta ahaa inaan ka baxno. Masiibooyinka guud ee ummad ahaan nagu dhacaa dowlad iyo xisbi iyo midna wax gaara ku ahaan maayaan. Marka inaynu waxyaalaha isha ku hayno inay muhiim tahay in la ogaado ayaan maaragtay kula dardaarmaya. Midnimada shacabka iyo dowladda iyo siyaasiyiintu wuxuu muhiim u yahay wixii aan soo goosan karno, dhan amni, dhan dhaqaale, dhan horumar, dhan walba. Kolba inta midnimadoodu tahay bay cududeedu la eg tahay. Intaasaan kula dardaarmi lahaa dadkana. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.